Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Waxaan salaamayaa asxaabta. Marka koowaad waxaanahay hooyadii labada ciyaalka yar ee TikTok la dhex waday.
Wacalaykum asalaam. Sax.
Xaqiiqadana Ilaahay baa og.
Sax.
Ninkaasi caruurtiisa markii hore isagaa iga qaatay, markii dambena social mediaha isagaa keenay. Waxaan igu kaliftay runta inaan sheego ciyaalkaa yararkii sidii aan waxba ogeyn ee la dhex wadaba meesha.
Waan gartay. Iyo arrinta gabadhaadaasi ay qarisay ee sirta ah ee hoos u dhigtay, dad hoos u dhigto, inkastoo hadalladaada aan ka arkaynin qoys u jeeda inaanad ahayn, haddaanad qoys u jeedin, hooyada xaamilada ah ubadna qaadatay, intaa yar mujadaana ka carartay, nafteedii ula carartay, waxyaabaha inaan ogaanaana aanay muhiim ahayn, maxkamadna aanu YouTube ama baraha bulshada ama media aanu ahayn, sharafna aanay idiin ahayn inaad isku dhex jijidataan. Waxaan oran lahaa farageed jiro hoos baa loo dhaqaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan idil ahaantii baa khayrta qaaliga bulshadii dadkii layga beeray. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile oo meegii bartan ka soo furay oo joog halkan ku xidhaya, ha halkaaba igu xidh kaa. Waa hagaag, waan istoostoosiyey. Idinkuna muuqaalka inoo toostoosiya, like-ta iyo subscribe-ta bac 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 saa ula raaraaca. Waa mahadsantiin, aad baan idiin jeclahay. Korna dhulka inooga soo qaada. Maxaa ways, maxay naga qaldan? Halkii salaadu ka saxmi lahday, halkii salaadu ka xidhmi lahday, ma garan karo, laakiin waa xaggiina, waa xaggiina. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen. Dhammaantiin aad baa idiin jeclahay. Soo wada dhawaada, soona fafadhiista. Waxa weeye nin Soomaaliyeed ama aabba Soomaaliyeed shalay waan ka gaabsaday muuqaalka, waan arkay abbaas wuxuu ka hadlay in ubadka hooyadu ku daadisay. Aad baan uga cudur daartay. Waxaan idhi hooyo inay ubad daadisa aad bay u adagtay, hooyo inay ubad qabto aad bay u adagtay. Waxaynu arki jirnay aabbe ubad daadiya oo ka carar, laakiin aabbahan wuxuu noqday aabbihii ugu horreeyay ubadkii ta lagu daadiyey isagii leh ubadkii baa laygu daadiyey. Waa haddii ay suuragal tahay baan idhi, waa haddii ay macquul tahay baan idhi. Muuqaalkaas kumaynu degdegin, aadna umaynu gorfaynin. Waynu oran kari weynay aabba Soomaaliyeed oo inoo hortaagan oo laba ciyaala u dhalay sita, war beenaalaata kaa dib baa tahay weligaa yaalaha maxkamad haddaad noqonaysa ama haddaad qof wax eegaya aad tahay, qofkaas hadduu dhinac ka rarin dhinaci kale wayn la helaa. Waayo waxa cabanaya nin buu ahaa, waxa maqana waa gabadh oo weliba iyaduna hooye ah. Waxa muhiim ah inay hooyadu iyaduna kasii daran tahay, kasii jilicsan tahay. Waxa soo hadashay hooyadii ninka imika ayaynu wax ka oran karnaa, hadday rifitay, hadday doqonnimatay, hadduu alalax yahay, hadduu gees yahay, hadduu waalid wacan yahay, hadduu dulli yahay, haddaynu runta u sheegaynaa, kalama gabanayno runta. Laakiin bal waxaan jeclaysan lahaa hooyadii oo soo jawaabtay inaad la yara dhegaysataane, bila dhegaysta watane.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Waxaan salaamayaa asxaabta.
Wacalaykum asalaam.
Marka koowaad waxaanahay hooyadii labada ciyaalka yar ee TikTok la dhex waday.
Sax.
Xaqiiqadana Ilaahay baa og.
Sax.
Ninkaasi caruurtiisa markii hore isagaa iga qaatay, markii dambena social mediaha isagaa keenay.
Waan gartay.
Waxaan igu kaliftay runta inaan sheego ciyaalkaa yararkii sidii aan waxba ogeyn ee la dhex wadaba meesha. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaan xaqiiq ahayn ayuu ka sheegay halkaa dowladdiina uu iga gudbiyey inaan ahay hooyo xun.
Haa.
Arrimo badan ayaa jira isagii aniga noo dhexeeyey, laakiin ma rabin lifekayga, noloshayda inaan ka hadlo. Laakiin dan baa kaliftay. Waxaan sheegayaa markaa ilmahaygii in sidii laygu soo celin lahaa waddanka Jarmalka waan ka baxay. Hooyo xaamilaa baan ahay, ilmo yaroo kalena waan sitaa. Labadaa yararkaa maadaamuu gudbiyey haddeer in la idacweyn karo oo caruurtoo dhan layga xaabsan karo. Marka islaamka Ilaahay waxaa ka codsanayaa ninkaas inta lala hadlo in ilmahayga yaryarkaa uu ii soo celiyo. Qof waalana ma ihi, qof xiska ka jirana ma ihi, qof caadiya oo fayow ayaanahay. Wixii jiray oo dhan oo xaqiiqadaana uu qariyey, wixii dan kaliftay in ilmihii intuu iga qaado haddana waxaa rabaa xaqiiqada inuu qariyey, uu xaqiiqadii oo dhan uu shaaha inuuna sheegin, oo waxaan jirin oon joogin sheegay. Meeshaa la soo istaagay Soomaali Maxamed ee ilmaha hooya tuurtay bes. Ilmo la tuurayna ma jirto, ilmo kastaana hooyadii way jeceshahay. Yaa intii horena anaa haystay, anaana la leeleelayay, anaa intaasoo dhan haystay. Marka waxaan rabaa xaqiiqadu waxay tahay, ma rabo weli inaan indhaha shaaca ka qaado.
Muhiimna iima aha. Muhiimadeydu waxay tahay sidii uu halkaa uga calaacalayay in ilmihii yaryaraa la ii soo celiyo.
Waxay ka hadashay qodobo fara badan oo aada u fara badan. Waxay ka hadashay in ay xaamilo tahay, in ilmaha mid ka mid a ay qaadatay, in ay dalkiiba ka baxday, dalkii kamay bixin, waxaan leeyahay Jarmal ay ka timi badde, aanay Jarmal joogin, in uu ninkaasi hadallada waxyaabo badan uu qariyey, in uu isagu ubadka uu ka qaaday hooyadaas. Haddaba hooyadu waxbay qarinaysaa. Waxaa suuragal ah haddaba oo imika sheegi karnaa, caddayna karnaa, ma caddaynayna dee sheegi karnaa ama aynu carbaabi karnaa ama inoo muuqan karaa in aabbaha hooyadaasi nafteeda ugala carartay, inuu dilo inay nafteeda ugala baqatay, inay nafteeda la baxsatay, in ubadkana midhkii ay qaadan karaysay ay qaadatay, ay raaci karayay, intii kalena ay qaadi kari weydeen ay ka dhex baxday, ay carartay oy nafteeda la carartay. Midka roonna uu daba orday, uu noqday kii keliyata ee raacayay. Waxay xaamilo, waxay kaxaysatay inankii ugu weynaa, inta kale mujay ahaayeen, may qaadi karin. Marka hooyo xaamilo ah oo nafteedii la carartay inay tahay ayaa aniga halkaa iiga muuqata ama aan ka dareemay. Aabbahaasina uu yahay aabba ama hinaasi ha noqdo ama qof maskaxda ka jira ha noqdo, ama ragga qaar baa caadaystay dumarka inay gacan u qaadaan ay dilaan. Waa Yurub meeshu koleed, maadaama Yurub tahay gacan layskuma qaadi karo, laakiin waxaa laga yaabaa hanjabaado badan, hantaati badan, waxyaaba badan inuu geystay, kadibna istiri qofkani gacan kuma qaadi karo, kuma dhirbaaxi karo, sababtoo ah waa Yurub meeshu, waa Jarmal, hawada lagu cunaya hadduu gacan saaro, armu qofka inay midi kaaga dhex cararaabaa. Kadibna nafteedii shaki intay uga qaaday ay uga baxsatay. Taasaa suuragal ah, taas ayaa suuragal ah. Haddaanu xitaa dee hadduu gacan u qaaday qarisana waaba halkeeda, way dhici kartaa in wax ku dhufto dee u aamusto, hadday dacweyso waa lala kacayaa, taasina waa suuragal. Marka wax badan baa meesha ku qarsoon. Haddaba aabbaha waxaan odhan lahaa hal mid baan odhan lahaa. Kow, marka koowaad naftaada dulmi ka gashay. Laba, ubadkaaga dulmi ka gashay. Saddex, gabadhaada dulmi ka gashay. Kow, gabadhaada dulmi ka gashayoo waxa weeye gabadhaada ubadkeedii ayadaaba kule hadda waan u baahanay, waana rabaa. Gabadhaada waxaad ku kala tagtay amaad ku kala yacdayna maad sheegin. Adaa yimi TikTok, adaa soo fadhiistay, ubadkii bay ku daasay tiri, maad sheegin sababta ay ubadka kaaga kuugu dhigtay, kaaga tagtay. Xitaa way waalantay maad odhan, xitaa waan maagay maad odhan, xitaa waan is afdhaafnay maad odhan, ubad bay dhigtay, way iga tagtay baad tiri. Waa hagaag, taas horta waa ta koowaad. Ta labaad, waxaad dulmisay oo sharaftoodii meel uga dhacday faamiga iyo qoyska ay ka dhalatay gabadhaada, oo aad ku sheegtay inay yihiin dad dulmiga iyo ubadka in la daadiyo raalli kaga ah. Waa ta koowaad. Ta labaadna, ubadkaagaa dulmisay oo ciyaal yaryar oo ubadkaaga oo mujo aad u xaq u leedahay dad haysan karto ba inta TikTok keentay, TikTok soo dhex dhigtay, kasoo dhex qalaad. Maad xishoon, maad qajilin, ubadkaaga maad eegin, sharaftooda maad eegin, dadnimadooda maad eegin. Dhaqanka iyo caadadana kumay jirin inta meel lasoo fadhiisto in dad aad xidid tihiin oo ubadka gabadhaada habayar iyo abti ugu toosan aad tirahdo waan la xidhiidhay oo waxay igu yidhahdeen nooca iyo nooca. Haddii ay hawshadan usii socoto, waxa iman doonta xaqiiqada rasmiga ah aad qarisay, waanay kasii fool xumaan doontaa. Waxaa kaa dhex muuqatay muuqaalkaagana ka dhex arkaynay inaad lahayd anigu gabadhaa ma rabo, ma doonayo, iskuma soo noqono, laakiin ubadka ama ha qaadato ama aan qaato. Waxaa kugu jirtay tiiqtiiqsi baa kugu jiray hadalladaada ku jiray, quursi baa hadalladaada ku jiray. Ubadka noocaa u eeg aad haysatay ee dhabankaa iyo dheehaa lahaa ee aad garhkaaga mid xoqayu sa aad u sidatay, midna uu yaalay, dhalaalka iyo quruxda iyo haybadda iyo sharafta ka muuqatay waa loo wada jeeday. Ubadkaa marna ma oran karno hooyo xun baa haysatay. Inay ubadku hooyo wanaagsan haysatay waxaa noo cadaynaysaa ubadkaaga quruxdooda iyo qaayahooda iyo sidaad u haysay iyo cidlada iyo waarka aad dhigtay. Ubadkaaga guri bay kuugu jireen, sida u qurux badnaayeen. Laba habeenoo dambe haddaa saa aad u walwaasho, saa usii sidato, aakhiray kasoo jeesan doonaan, gadhkaagana shaqi maayaan. De waxaan ku oran lahaa, rag Ilaahay kaa dhigay, aabbo Alla kaa dhigay, meel walba aabbo xun waa buuxa. Ubadkaaga iyo arrinta gabadhaadaasi ay qarisay ee sirta ah ee hoos u dhigtay, dad hoos u dhigto, hoos u hagoogo, gabadhaa wadda cad ka mar, ubadkeeda iyo wixii xaq ugu leedahayna Yurub baa la joogaa, layskama baraya. Si haddii aad mustaqbal iyo rajo ka damacsan tahayna, war gabadhaada waygii shalay baad u martay quruxda badnaa aad ku doonanaysay sidii oo kale ugu doono. Intaasaan oran lahaa, waa iga talo. Aad aad baa u mahadsantihiin. Inkastoo hadalladaada aan ka arkaynin qoys ujeeda inaanad ahayn.
Haddaanad qoys u jeedin, hooyada xaamilada ah ubadna qaadatay, intaa yara mujadaana ka carartay, nafteedu ula carartay, waxyaaba badan hadalladeeda aan ka yara dhex dareemi karno, waxyaabaha inaan ogaanaana aanay muhiim ahayn, maxkamadna aanu YouTube ama baraha bulshada ama media aanu ahayn, sharafna aanay idiin ahayn inaad isku dhex jijidataan. Waxaan oran lahaa farageed jiro hoos baa loo dhaqaa ee hoos hawshiina u dhaqdaa, maadaama hawl arrin faamili ay tahay. Aad baa umahadsantihiin, aad baa idiin jeclahay. Intuun muuqaalka wuxuu kuma doona xadiga tegaya sidaa iyo amaana Allah.